الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan ka warbixinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee daadadka iyo fatahaadaha ee Jubbaland. 24-kii saac ee ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland intooda badan degmooyinka waxaa ka da'ayay roobabkii, kuwaasoo ah roobab xoog badan oo waxaa weeye soconaya saacado fara badan. Xalay inta badan degmooyinka, degmada Kismaayo, Baardheere, Doolow, Ceelwaaq iyo qaybo badan oo kaloo ka mid ah deegaanadaasi baadiyaha ah, roobab xoog badan baa ka da'ahayay. Waxaa sidoo kale siyaaday 24-kii saac ugu dambeeyey fatahaadda webiga Juba, isagoo oo waxaa weeye keenay biyo aada u fara badan oo saacadba saacadda ka dambaysa ay siyaadayaan. Waxaan hadda usoo gaarhnay warbixinta saacaddan ilaa saaka, ilaa waxaa weye hadda xilligan laga soo gaadho, daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa waxaa kordhayay biyaha iyo waxaa weeye xaaladaha kasoo cusboonaanayay. Roobabkaasi iyo fatahaadahaasi oo ka da'ayay deegaanadaasi waxay keeneen sidii horeyba u jirtay, way sii kordhiyeen barakicii, burburkii guryaha, burburkii hantida, dalagyadii beeraha. Waxaa go'doonsan dad aad u fara badan oo kumanaan ah oo ku go'doonsan degmooyinka waxaa weeye intooda badan Jubbaland. Waxaa ugu daran degmooyinka waxaa weeye Baardheere, degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Buurdhuubo iyo degmada waxaa weeye Ceelwaaq, oo ay imanayaan saacadba saacadda ka dambaysa biyo daadad ah oo iska socda, iyadoo xataa roob uusan da'aynin. Waxaa sidoo kale xalay ka da'ayay inta badan magaalada Kismaayo roobab, kuwaasoo waxaa weeye soo bilowday shalay galab oo xalay inta badan da'ayay. Waxay keeneen roobabkaasi burbur fara badan iyo saameyn fara badan iyo dad badan oo ku barakacay guryahoodii ka barakacay, khaasatan dadka waxaa weeye barakacayaasha hore ahaa ee xaafadaha nugul deganaa. Waxaa jiifa meelaha in badan oo ka mid ah ama waxa weeye jidadkii xidhay biyo. Waa go'doonsan tahay degmo kasta oo ka mid ah Jubbaland maanta, wax baabuur oo socon kara ma jiro. Eraboodyada in badan oo ka mid a, qaybo ka mid a waxa weye saameyn bay ku yeelatay. Laakiin alxamdulilah, waa suurtagal, waxa weeye waa suurtagal weeye in laga dego eeraboodiyada inta ugu badan degmooyinka Jubbaland si loo gaadhsiiyo dadkaasi baahan ee duruufaysan, gargaar loo gaadhsiiyo. Airportka Baardheere waa shaqaynayaa, airportka Doolow wuu shaqaynayaa, airportka Kismaayo meelo badan oo ka mid ah waxa weeye airportyadaas way shaqaynayaan oo wax saameyna biyuhu kumaysan yeelanin. Dhimasho wax hadda saacadii u dambeeyey oo lasoo wariyey ma jiro. Waxaana soo gaadhayay daqiiqadii u dambeeyey degmada Buurdhuubo in buundadii magaaladaasi qayb ka mida burbur uu soo gaadhay, biyaha waxaa weeye ka socda ee dul maraya xawligooda iyo xooggooda, taasoo dhici karta saacadaha soo socda haddii Rabbi subxaana wa tacaala uusan waxa weye noo yasirin inay dumi karto, taasoo uga sii dari doonta xaaladdii meeshaa ka jirtay. Dadka magaalooyinka degan, webiga jiinkiisa degan, ama dadka xaafadaha isku raranka ah, waxaan uga digaynaa inay waxa weeye isilaaliyaan, inay ka fogaadaan meelaha biyuhu kusoo fatahayaan, webigu kasoo fatahayo ama daadadku ku imanayaan. Xaalad aad iyo aad runtii u daran oo culus baa dadka haysata. Dadku hoy ma haystaan, cuntana ma haystaan, biyay dhex jiifaan. Kumanaan qoys, waxaa weeye boqolaal kun oo qoys oo reer Jubbaland ah ayaa maanta waxa weeye waxay dhex jiifaan habeen iyo maalinba biyo. Waan la wadaagaynaa waxa weeye dhibaatada, waan waxa weeye wayna dhibaysaa, waan wadaynaa wixii waxa weeye dadaal ah iyo gurmad ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala noo suurtageliyey shalayto in degmada Luuq la geeyo doomo, doon la geeyo iyo matooro lagu kicinayo doomo meeshaa sii yaalay si dadkaasi loogu daadgureeyo. Waxaan maanta rajaynaynaa saacadaha soo socda in degmada Baardheere la geeyo doome la gaadhsiiyo, sidoo kale degmada Luuq iyadana gelinka dambe galabta inay dooma tagaan baan rajaynaynaa. Shalayto waxaa noo suurta gashay dadka ku barakacay degmada Kismaayo iyo degmada Jamaame, khaasatan degmada Kismaayo dhinaceeda waqooyi Buula Guduud, dadkaas barakacayaasha ah ee kasoo barakacay daadadka iyo webiga fatahaadiisa in la gaadhsiiyo cunto, taasoo waxa weeye ay naga caawiyeen hay-adaha waxa weeyaan saaxiibada nahay. Waxaan aada ugu mahad celinaya hay'adda WFP iyo waxa weeye hay'adda World Vision oon iska kaashanaynay in la geeyo Luuq, la geeyo doontaasi la geeyo. Waxaanu hadda si aada runtii waxa weeye aanu rajaynaynaa hay'adda WFP inay deg deg waxa weeye arrintaasi doomaha yaalla Muqdisho in la qaado oo la geeyo Baardheere la geeyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba inaan isku tashanno, dadkeenna inaan u gurmano, intaynan u cabaadin dad kale ama aynan u dhawaaqanin. Innagu inaynu isku naxno, innagu inaynu isku gurmano. Dowladdu waa dadaalaysaa, heer federaal iyo heer stateba, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah, culummada Soomaaliyeed waxa weeye degmooyinka iyo gobolka Kismaayo, magaalada Kismaayo joogaayey, inay dadkaas waxa weeye u istaagaan si loo wacyigelin lahaa oo loogu gurmani lahaa. Saasoo kale hay-adahan saaxiibada nahay.
Iyo doonaaska waxaan ka codsanaynaa dadkaasi in loo gurmado oo la gaadhsiiyo waxay u baahan yihiin. Cuntay u waan garanaynaa waxay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxa weeye hooy iyo shelter bay u baahan yihiin. Waxa ugu dhib badan maanta degmooyinka qaar waa in doomo loo helo, doomo ay dadku isaga kala gudbaan ama loo waxa weeye lagu daadgureeyo. Magaalooyin dhan baa waxa weeye airportyada iyagu waxa weeye kala go'doomeen, degmooyin dhan iyo deegaamo fara badan oo ka mid ah Jubbaland. Xaalad adag baa ka jirta, aad bay noo dhibaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo fudaydiyo barwaaqada, uusan waxa weeye noogu bedelin waxa weeye dhib iyo barakac noogu bedelin. Roobdoon baan waxa weeye wadnay in.